Halkan waa deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan beerta Daarusalaam. Waa goob loogu talagalay dadka dalxiisayaasha ah. Dadkan waxay isaga kala yimaadaan qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, gobolada dalka, waxaana ku jira qaar ka mida dadka qurba joogtaa. Munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfitriga oo maanta ku beegnayd, Dalsan TV waxa ay booqatay beertan, waxaana ay kula kulantay kumanaan dad ah oo ka kala yimid gobolada dalka, degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho. Dadka qaar oo aan la hadalnay waxay inoo sheegeen in ay qurba joog yihiin, laakiin si weyn ay ula dhaceen markii ay arkeen muuqaalka noocyada kala duwan isugu jira ee beertan ay leedahay.
Adeer, kusoo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay, aadaan u dhowahay. Ciid wanaagsan aan leenahay aniga Salmaan Yare, insha Allahu tacaala.
Ciid wanaagsan. Bal magacaaga iyo halkaad halkan uga soo aaday?
Magacayga waxaa la dhahaa Sayid Xuseen Cali Xamaale, ninkan yarna waxaa la dhahaa Salmaan Sayid. Marka waa magaalada seesana, insha Allahu tacaala. Ciid wanaagsan.
Xagee ka imaateen?
Waxaan ka imaanay dhanka iyo korontada Madiino.
Meel dheer aad ka imaateen si aad halkan ugu ciidaan. Bal yaa kula socday oo wiilkan yar ahayn?
Anaa waday dhammaan maamadii iyo qaraabadii iyo kulli wixii oo dhan waa maaragtay waa wada dhanna, insha Allahu tacaala.
Bal ka waran ciidan, ma kaaga duwantaa ciidihii hore?
Wallahi insha Allah waa iska jawi degan waaye. Ilaahay waddanka nabad ha nooga dhigo. Waa ujeedaa waxaa meelahan muuda farxad dhallinyaradii maaragtay ciidan ciideeda kale maaragtay khayran ku rajaynayna, waana ku salaamaya insha Allahu tacaala.
Salaamanta.
Ciid mubaarak.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Siciid Cali Maxamed.
Siciid, haye, marka kugu horreysay Daarusalaam aad?
Maya, waa markii 10aad baan u malaynaya imaado.
Farxadda ciidda maanta ka waran?
Wallahi maasha Allah, waa lama soo koobi karo. Dadkuna aad bay u yimaadeen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Carruurtii, dadku weyn, labadu waa iidayaan. Meeshuna waa qurux badan tahay, si wacan baa loo agaasimay, amnigeeduna waa sugan yahay, si wacan weeyaan. Markaan waxaan leeyahay dadku ha yimaadeen Daarusalaam, ha u soo dalxiis tageen. Waa meel fiican, jawgeed macaan yahay, sarfigiisuna waa maqbuul weeyaan. Ciid wanaagsan waxaan leeyahay wixii magacayga muuqaya yaqaan. Halkan hooyaday Khadiijo Cali, Khadiijo Nuur baan ka salaamayaa iyo walaaladay dhammaan, wixii saxaabtii dhan waa salaamayaa, oo Cabdisalaan ka kow yahay oo halka dayla joogo la socdo iyo asxaabta la socoto dhammaanba waa salaamayaa.
Waa kaa ciid wanaagsanaa leeyahay dhammaan asxaabta ummadda muslimiinta meel walba joogaan. Ciid mubaarak, ciidul caafiya dhammaantiina. Aniga gabadheyda aan qaaliga aad u jeclahay, Mareemo Cali, gabadhaan annaga dhan asxaabta waxaa leenahay tuti ool ciid wanaagsanaa leenahay. Walaahi dhammaan asxaabta wada salaama, asxaabteyda ma la soo koobi karo, ayaga dhan waa wada salaamaya.
Abuukar Dayax, Dalsan TV, Muqdisho.